السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، walaalahayga qaaliga, waa idin wada salaamay dhammaan meel kasta wada joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa farxad iyo caafimaad. Dadka qaar weli way ciidayaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Weli waxaan idin rajaynaya insha Allah videogan markaad daawataan commentiga inaad aad igu soo qortaan insha Allah videogan waxaad ka faa'iiday, waxaad ka fahamteen. Australia daraad maalintii ciidda dad badan ayaa isku soo baxeen si ay salaada ciidda ay u gutaan, meesha ay ku wada dukadaan banaankaas ee weyn. Marka mid ka mide oo Australiana ayaa xoogaa wuxuu dhibsaday takbiirta iyo qiraa'aadka meesha laga akhrinayo Qur'aanka ayuu dhibsaday. Markaasuu meesha uu imaaday asigoo oo xoogaa oo maxaa la yidhahdaa oo uusan ka helin qaylidaas iyo maxaa la yidhahdaa yacni codka takbiirta uusan ka helin ayuu imaaday. Markaasuu marka nin ka mida meesha joogay ayaa la hadlay, si tartiib uu la baxay, 10 daqiiq meelahaas laga yaaba inuu la hadlay. Marka inaa idinka hor dhaaca ma rabo. Marka hores waxaan rabaa inaad ila daawataan videogaas yar, kadib ayaan falaqayn doonaa insha Allah. Bal ila daawada qisadan cajiibka badan, run ahaantii waad la yaabi doontaa. Subxaan Allah, si fiican aan u daawano.
My dear brothers and I wish everybody Eid Mubarak. Our brother here, Brian, has come from across the road from the aged care centre. And he actually came and complained to me there was a little bit of noise this morning. A little bit of noise because of the Eid prayer, because we had microphones outside.
Wuxuu dhahay ninkaan ay imaado dhahay asigoo xoogaa oo maxaa la yidhahda uu sheeganayo dhib yar uu sheeganayo, yacni codkaas iyo takbiirta la akhrinayo oo ayuu xoogaa ayuu complain uu ka sameeyey, ayuu xoogaa ka doodayay, yacni uu dhibsanayay. Ninkaanu marka aa arkay, aa la hadlay, si fiican u dhegeysta.
I've been sitting with him for about 10, 15 minutes, trying to give him some food to take home, to make our brother satisfied. I said to him, "You came here to complain, but I want you to take the food home. I want you to go home as a Muslim."
Subxaan Allah, wuxuu ku dhahay marka 10 daqiiq, 15 daqiiq meelahaasaan la qaato dhahay. Waa la hadlay, yacni islaamnimadii iyo wixii iyo ayuu fahamsiiyey, ayuu si fiican yacni ayuu usluub wanaagsan ayuu si fiican ula macaamulay. Kadibna cuntuu siiyey. Wuxuu dhahay cuntadan waxaan rajaynayaa markaad aad guri aad geysanayso, aad yani aad ula baxayso cuntadan guri aad geysanayso, waxaan rajaynayaa adigoo muslima inaad cuntadan guri aad ula baxdo, cuntadan adigoo muslima guri inaad ula tagto ayaan rajaynaya, ayuu ku dhahay.
And our brother here, Allah subhanahu wa ta'ala has opened up his heart to become Muslim. Brian, you
Kadib wuxuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala qalbigiisa u furay oo dhahay wuxuu diyaar noqday inuu shahaadada qaato oo islaam inuu noqdo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Own free will.
Exactly.
So Brian, you repeat after me. Ashhadu
Ashhadu
an
an la
la ilaha
ilaha
illallah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasul Allah.
wa ashhadu anna Muhammad Allah.
I testify there is none worthy of worship except Allah.
I testify Except Allah.
I testify that Prophet Muhammad, peace and blessings be upon him, is Allah's humble servant and final messenger.
I testify
My dear brother,
Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Don't have the keys, man. Welcome him to Islam. Welcome him to Islam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Rahma, Rahma.
Allahu akbar.
Have a big family now.
Welcome, brother.
Allahu akbar.
Hamza, be careful, Hamza. Don't be rough.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Hamza Imam. Tanzir, be good. Huh? Jazakum Allahu khairan.
Idan walaalayaal, marka sidaad aragteen videogan waa cajiib run ahaantii. Videogan waxaad ku xasuusinaysaa Sidna Cumar radia Allahu canhu ardaah qaabku ku islaamay. Sidna Cumar radia Allahu canhu ardaah gurigiis wuxuu ku soo baxay asigoo seeftiisa sita inuu nabiga calayhi salaatu salaam uu la soo dagaalamo, nabiga uu soo dilo. Markuu soo baxayna asigoo usii socdo xanaaqsan ayaa mid ka mid ah saxaabiga, laakiin uu markaas diinta oo yani uu qarinayay inuu muslim yahay uu isqarinayay, waayo markaas muslimiinta daciif ahaayeen, ducafay ahaayeen. Si tartiib tartiibaa loo socon jiray, si tartiiba Ilaah loo caabudi jiray, si sir ayaa Ilaah loo caabudi jiray, waa la is ilaalin jiray. Marka qof walba caqiidadiisa uu qarsan jiray. Markaas saxaabigaasaa ka hor imaanaya, markaas wuxuu arkaa marka Cumar oo xanaaqsan oo seef sita. Markaas wuxuu ku dhahay: "Yaa Cumar, inteed u qasdaysaa, intee u socotaa?" Markaasuu dhahay: "Waxaan u socdaa." Markaas yacni Cumar islaam ma ahayn. Wuxuu dhahay: "Waxaan u socdaa ninkan Muxamed la yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam inaan soo dilay ayaan u socdaa, si yacni dhibkan iyo tafaruqan uu u joogsado." Waa siduu aaminsan yahay, yani markaas siduu aaminsanahay waa. Markaasuu markaas saxaabigan xoogaa farsamo aad u qurxoon oo uu Sidina Cumar radi Allahu anhu uu la ciyaaray, wuxuu ku dhahay: "Adiga horta maxaad ka rabtaa nabiga inaad soo disho?" Uu dhahay. "Ma horta gurigaa soo hagaajisid, gurigaa ma iska soo ogaatid, walaashaada Faatima iyo seedigaagaba islaamayna diinta islaamkay qaateen, muslimiinay wada naqdeen. Horta marka gurigaaga ku noqo, gurigaa iska soo hagaaji, kadib Maxamed soo aad calayhi salaatu wasalaam." Cumar asigoo xanaaqsan marka koodu wuxuu rabay dhanka Maxamed inuu nabiga calayhi salaam inuu aado. Wuu soo noqday, gurigiisa uu soo noqday. Gurigiis markuu soo noqday marka wuxuu ilbaabka ka maqlaan shaqar oo ah Suuratu Taaha inay wada akhrinayaan. Khabaab baa meesha ku jiray oo uu baraayay Qur'aanka. Markaasuu dhegaystay ilbaabku, marka bilaabay inuu gargaraaco asigoo caraysan fur. Markaas kadib marka kan kale meesha lagu qariyay, kan Qur'aanka akhrinaya, Khabaab saxaabiga jaliilka meesha lagu qariyay. Marka Faatima iyo maxaa la yidhahdaa iyo saxaabiga jaliilka ee saydigiisa Cumar, labadooda meesha isku soo horeen. Marka markuu soo galay marka wuxuu ku dhahay: "Maxaa baa waxaan maqlay, codkaan aan maqlay, aan maanta dhan maqlay, maxaa waaye?" Markaas waxay ku yidhahdeen: "May, waa sheeko anaga dhexdeen aan sheekaysanayn." Markaasuu Cumar wuxuu ku dhahay: "May, wallahi waxaa maqlo," dhahay, "inaad diinta islaamka aa qaadateen." Markaasay waxay ku dhaheen: "Ka warna Cumar, hadduu qofka xaqa u caddaado kadibna xaqa raac, qalad miyuu ku leeyahay?" Markaas wuxuu ku boodaa marka seediguu ku boodaa, kor intuu u qaado dhulka dhigaa. Walaashiisaa marka soo doobaxayso: "Maxaa kartaa idhe ninkayga?" Markaasuu feer uu ku dhufanayaa walaashiisu, wuxuu ku dhufanayaa feer, wejigu ku dhufanayaa, xataa yani dhiiga ka imaanayso. Markaasay kusoo noqonay. Markaas waxay ku leeyihin: "Ma waxaad yani aad ka caraysan tahay intaan aniga yani diinta islaamka aan qaadanay, xaqa aan rumaynay, hortaadan hadda ku sheegay dhihisa?" Markaas waxay dhihi: "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamad rasuulullah, qad aslamna raqma anfu, hortaadan ku islaamnay, samee waxaa samaynaysa." Markaasaa Cumar saas lagu dhahay. Markaasuu Cumar xoogaa uu dega, meeshuu fadhiisanaya, madaxuu qabsanaa, wuu yaabaa iyo ficilkan uu sameeyey dhaqankiisa ma aysan ahayn. Markaas wuxuu arkaa marka warqadii oo Qur-aankii ku qorneed oo meesha kuwaan la baraay ayuu arkaa. Markaas wuxuu dhahaa: "Ii dhiib," uu dhahaa. Riwaayada qaar waxay tilmaamaan in la dhahay yani soo qubayso kadib waan ku siininaa. Qaarna wuu qabanayaa, wuu qubaysanaya, maxaa la yihahdaa, ee warqad intuu qaato ayuu wuxuu bilaabayaa marka inuu aqriyo. Marka Suuratu Taaha waay. Markuu aqriyo ayuu Sidna Cumar radia Allahu canhu ardaa Ilaah subxana watacaala qalbigiisu furaya. Markaasuu markii wuxuu ku qancayaa Qur'aanka meesha ku qoran ayuu ku qancay. Markaas wuxuu dhahaa: "Quraysh tan miyay kasoo horjeedaa?" uu dhahaa. Idan marka axibati fi lcaql, subxaana Allah, Ilaah markuu qofka uu la doono hanuun waa sidaan oo kale. Fiir, ninkan hadda gurigiis wuxuu usoo baxay oo meeshan u imaaday, yani qaylidan maxaa la yihahdaa, uu asiga u arkay inay qayli tahay, yani takbiirtan Ilaah subxana wataala la weyneynaya maalinta ciidda ay muslimiinta wada faraxsan yihiin, Qur'aankan salaada la dujinayo ayuu dhibsaday, codkaasuu dhibsaday. Meeshuu imaaday, laakiin Ilaah subxana watacaala hanuunkiisay ku jirtay. Wuu soo baxay. Meesha markuu imaadayna arrintii markii uu ka hadlay, si tartiibaa lala hadlay, si fiicana lama caamulay. Waad ujeedaan aakhirkiina maxaa la yidhahdaa, shahaadadii ku dhawaaqay, muslim ayuu noqday. Gurigiis wuxuu ku noqday asigoo muslim. Wuxuu ka soo baxay gurigiisa asigoo gaala, asigoo muslim oo mu'min ayuu gurigiis ku noqday. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ina Allah yahdi man yashaa ila siraati mustaqiim. Ilah subxana wataala qofkii doono sidaas waddada saxda ku hanuuniyaan. Idan walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa videoan hadduu kusoo gaaro inaad share aad dhahdid, like aad saartid, dad badan aad gaarsiiso. Haddaad share aad dhahdo waxay kaa dhibayso ma lahan, like haddaad saartid waxay kaa dhibayso ma lahan. Si diinta Ilaah subxaana watacaala usii faafto, khayrkii wanaag usii faafto, ayaan kaa codsanaya inaad sii share garayso, like inaad saartid. YouTube-keena haddaad ku cusub tahay, isku day inaad kusoo biirto.
Waxaan khayr aan ka helin iyo diin aan ka helin kama hadalno. Isku day inaad kusoo biirto insha Allah, subscribe inaad saartid. Waa Cabduqaadir Maxamed Saalim, pagekana sidoo kale waa Cabduqaadir Maxamed Saalim aan ku leeyahay Facebooka. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Videogana dad badan iga gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.